Hirshabelle caasimadiisa ee magaalada Jowhar. Anigoo xildhibaan Sharmaarka Xasan Gani ah, waxaan u jiray in yar oo waxaan taagnaa geedka hoteelka. Wax yar markii aan soconno, wasiirka arrimaha gudaha oo hore usii gudbay iyo xildhibaan Maqaney ayaan meesha ku kala leexanay. Markaan baarkii kafeega hoteelka sii aaday ayaa waxaan maqlay jugtaa sawaxanka ah ee aan moodayo in ay aniga hoostayda ka kacday, oo derbiga ayaa nagu soo dumay qaybta ah. Askartii iyo ciidamadii meesha joogay adigu waxbaa gaaray, wasiirkii caafimaadka, sidoo kaleeto agaasimihii shaqadihii shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka, guddoomiyihii hore ee ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Canab Axmed Ciise ayaa dhaawac soo gaaray oo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka mid ahaa. Dhowaan waxaan ka soo baxnay shir madaxweynaha iyo golihiis kaleeto ay kaga hadlayaan amnigii iyo qaabkii baaritaan loogu samayn lahaa iyo sidii loo sugi lahaa. Sida la socotaanba, degmadan Jowhar waxay ahayd degmo amni ah oo qaraxu ku yaryahay. Nidaamkii doorashooyin iyo xilliyo badan ayaan kusoo qabaynay. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada dadka geeriyooday in Ilaahay sabar uu ka siiyo, kuwan dhaawaca soo gaarana uu caafimaad ka siiyo. Gargaar deg deg ayaan uga baahannahay dowladda federaalka ah oo dhaawacan hadeertaan doonayna inay muxuu ahaa diyaarad loogu raadinayo. Ayadana dadaaladaasi waa ay jiraan. Waxay ka mid tahay masiibooyinkan marka khataraha aan ugu soo bareernay oo aan ummaddeenna ugu shaqaynayno. Qof moog ma uusan gelinin ama siyaasad ma doonan ama xildhibaan ma uusan noqonin ilaa asiga oo og in muxuu ahaa qaraxyo iyo ismiidaamino iyo rasaasayn intaba la suubinayo. Maanta waxaan filayaa qarax iyo u dhowaa ayuu ahaa oo Ilaahay uga soo taban bixiyey, laakiin dadku waxay moog yihiin inaanu soo joognay dagaaladii sokeeye oo aan la soo kulnay hoobiyeyaal, jantiseyaal, madaafiicda goobta, intaasoo dhan waanu soo joognay. Waxba kamuusan duwanayn dhawaaqa dhawaaqiisiyuu ahaa oo waxyeellada saas ah. Laakiin in ciidamadanu ay fooljignaadaan, ammaankuna sidan laga bedelo oo gaarigan iyo wixii uu soo maray iyo baaritaan laamihii amniga ayaguna ay ugu filin doonaan, dadweynaha iyo shacabkuna ay kaga qayb qaataan. Waxyeelladu marka noocaas ay la eg tahay ma kala lahaa xildhibaan, sarkaal, askari, siyaasi, madaxweyne. Oo waad arki kartaan gurigii madaxweynaha oo u jiro 10 tallaabo ayaa intaas oo muxuu ahaa soo gaareen khasaare ah. Annaguna waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay naga gacan siiyaan hanaanka amniga ah iyo sidii aanu ku soo dabaali lahayn. Khatartu waa caadi oo waa loo wada bareeri karaa ninkii doonayo inuu ummaddiisa kuga shaqeeyo ama ku badbaadiyo ama dal institution ama nidaam ama deganaansho siyaasadeed leh. Waxaa waaye wax walba waa loo bilow ayay leeyihiin. Ma aanan filaynin markii dagaalada sokeeye oo socdeen oo qaraxyada noocan ah ay dhacayeen in aan mas'uul ka noqon doono, wax ka xallin doono dhibaatooyin intan la eg, ayagoo ka kala duwanaadaan, laakiin khatar iyo dhimasho iyo qarax waa isku noocii. Anigu waxaan leeyahay intaas ka badan dee ku fogaan maayo.
Mudane xildhibaan, waxaa sheegtay in shir aad ku jirteen madaxweynaha iyo xubno adi aad ka mid tahay. Goobta waxay ka dhaceen, bal suureen.
Goobta ay wax ka dhaceen waa Hotel Saabir oo loo yaqaan Nuurdoob. Waxay ahayd abaarihii 10-kii iyo barkii subaxnimo. Waxaan u soo kalahay shaqadii qaybtan aan ka qaban lahayn maanta dowliga ahaa. Sida dadweynuhu sheegayaan, annagu dee waxa qarxay meesha goobta kuma cadda hadda oo ma muuqdaan. Gawaari inuu ahaa mid weyn inuu ahaa qaraxiisa ayaa la sheegayaa. Taasina waa waxyaabaha iska dabiiciga ah haddeertaa noqotay oo beegsiga ah. Sidaas ayaan wax kaaga suurayn karaa. Dhaawaca marka wuxuu gaaray uu badnaa qaybtii gudaha ku jirtay. Nasiib wanaag, saanadbaagga waxyaabaha la yidhaahdo ee lagu difaaco hoteelada ayaan aniga iyo dhowr askari ee meesha joogtay ku soo wada dhacnay. Waxaa aad khasaaruhu ugu badnaa dhinacan geedaha dadka fadhiyey ama hoteelka oo beegsigoodu taarget u ahaa ayaa dhaawac uu ku badnaa iyo dhimashada sida hadda la sheegayo xaqiiqada lagu hayo. Waa mahadsantihiin.
Dhimashada ilaa hadda la sheegay?
Ilaa iyo haddeertaan saddex ayaa la sheegaya. Dhaawaca sidoo kaleeto saddex muxuu ahaa ah ii sheeg. Dhaawaca dib buu ka soo bixi karaa oo muxuu ahaa dhimashada qaar baa haddeertaan muxuu ahaa shubki qaarkood la leeyahay qaybtii baarkinada dad bay kusoo dumeen oo dhimashada laga soo hoos bixiyey. Laga yaabee saacadaha soo socda haddii la faago in wax laga heli doono ama wax laga weyn doono.
Dadka dhinta mas'uuliyiin kuma jiraan?
Mas-uuliyiinta dhaawac ayay u badan yihiin ilaa hadda, laakiin ma cadda.